Dalka soo jaleec, jallow adigu ku sugin inaad jidka nabadu taal Soomaali u jihayside, Soomaali u jihaysid.
Somalia's economy. Facts and hopes for a better future.
Waxaan taageersanahay musharax Jibriil, waxaana ku taageeray kadib markii dalka Soomaaliya, gaar ahaan Soomaali weyn, ee ku timiday burbur, burburkaasoo sabab u noqday inuu ilihii dhaqaalihii hoos gala. Marka dhaqaalihii burbur ku yimiday, dalkuna uu la ciirciiraya dhaqaale xumo, madaxdiina haddana soo martay ama burburkii kadib dhaqaalihii waxba waa ka qaban waayeen. Dhaqaalahaasoo markii dambe keenay dadku inay dalku horumar la taaban karo uu sameyn waayo. Dhaqaaluhu marka dalku dhaqaalo waa leeyahay, laakiin waxaa ka maqan dadkii sida uga faa'iidaysan lahaayeen. Sourcigii ilihii wuu jiraa, kaabayaasha dhaqaalihii way jiraan, laakiin waxaa loo baahan yahay marka qof mas-uul ah oo siyaasi ah oo dhaqaaluhu waddanka sidii loo soo saar lahaa usoo uga bari lahaa ama bulshadii ama Soomaalidii. Marka waxaan is leeyahay siyaasi musharax Jibriil haddii uu madaxweyne noqdo, waa musharaxa keliya maanta aan isleeyahay dhaqaaluhu waxa qaban karaya.
Somalia's three major sectors, fisheries, agriculture and livestock, do not only provide an abundance of wealth, but can also act as a catalyst to stabilize the country and its economy.
Jibriil, dalka soo jaleec, jallow adigu ku sugin inaad jidka nabadu taal Soomaali u jihayside,